Waxaan idinka yaro saarayaa oo waxaan soo maray Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti, Etoobiya iyo Yeman. Sida deegaankaasi uu yahay iyo Kenya siduu yahay un baan tusaale idinka siinaya. Yemantan iminka innaga inoogu xigtaa, Ilaahay wuxuu ku mashaqeeyey buuro dhulkoodii, dhul bannaan oo ay wax ka beertaanba ma laha. Dhinacaa innagu dhul bannaan baynu leenoo kama faa'iidaysano. Sacuudi Carabiya saxaraa ayuu u badan yahay dhulkiisu, oo dhul Ilaahay ugu talagalay inay wax ka beertaanba ma moodid. Laakiin haddana markay fikireen qaladiday beeraano dhoofiyaanba imika. Jabuuti waa iminka arkay, Etoobiya kadaalik, oo qaadkaa aynu cunayna wuxuu inooga yimaadaa Etoobiya. Ninkii ay saaxiibka ahaayee Siyaad Barre ayaa dee joojiyey halkan qaadkii ka bixi jiray, ila mar baa laga kaaftoomay qaadkaa Etoobiya in uu inooga yimaado, oo galooleydaa ayaa qaadka laga soo qaadisay, galooleydo halkan Gabiley agteeda ah. Waxaan leeyahay horta qaadkii dib ha loo beero. Beri dhexdaasa nimanbaa beriis iyo wax ka hadlayay oo lahaa beriis baanu beerayna, in la wasiir ahaabaan u malanaya halkan garba badan iyo meelo caynkaasa. Waa biniaadmiga adduunka ku nooloo dhami waxay cunaan iyagaa la soo baxa oo samaysta. Taana waxaan leeyahay bulshadeenna waa bal ha lagu wacyigeliyo sidii waxaan aynu cunayno ee horta daruuriga ah aynu u beeran lahayn.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.